Anigu horta cidna kaaga dacwoon maaya. Cid aan kaaga dacwoonayo Ilaaha abuurtay ma lahan, ma garatay? In aad i nabadgelisid, wallaahi dan baa kugu jirta, iyo bilaahi dan baa kugu jirta, oo tallaahi dan baa kugu jirta. Aad is nabadgelino. Haddaa is nabadgelinin, waxaan kala helnaa leenahay, aan kala leenahay aniga adiga. Waa garatay soo maa? Waan maqlay inaad raaraadinaysid meesha aniga aad deganahay aad raadinaysid iyo dad kaleeto adiga kula socdo yah oo aniga ira raadinayaan. Waa isoo gaartay, ma garatay? Waxaan kuu sheegaa, i ammaan geli. Haddaan i ammaan gelinin, wallahi inaan been kuu sheegayn, bilaahi tallaahi inaan been kuu sheegayn, inaan waxba iga calfanin. Wallahi inaad waxba iga calfanin, iyo bilaahi iyo tallaahi aan ku dhahay. Lixaadka Allaahi qabto. Waxay noqon doontaa arrin aad ka shalays.
Walaahi hunguriga ay xanuunaya xitaa aniga hadda. Waxaan u cacabayo casiirkan u dhameeyba. Hunguriga ay xanuun, hungurigaa laba i kala ah xitaa. Waa run, ma seexdo. Yes, of course. Ma seexato buu dhahay. Yeah, ma seexdo. Because adigaa madaxa iga galay, inaan adiga ku khaarijiyaa ii muhiima. Ma seexan karayo. See u seexanaya qof idiloo i caayaya oo aniga heeso igu qaraxadaynaya, weliba ta kale noqotayna dadka igu taaggaraynaya. War caaydu way kala kulushahay, way kala fiican tahay. Qof aad garanayn oo number kaa hayn amba aad isgaranayn ha ku caayo, dhib male. Laakiin qof aad wala noolaydeen markuu ku caayo, war hurdalii baad sheegaysaaye, dhibic dhiig baa noqonaysaa xitaa. Habeenaa la isku sheegaa. Naagaha qaarkood waa waxay ku haashaan waxaasoo miiran weeye. Markuu ninkii ay kala tegeen heedhe amba ay kala baxeen, uu soo caayo, soo aflagaadeeyo, uu heedhe ceeshkii shalay tool wax uu ku cunay uu ku istaago, waxaasoo miira naagu way ku waashaan xitaa. Depressive bay ku qaadaan. Qaarkood wallaahi bilaahi heedhe maryahayba ku dhigaan xitaa hanaaq darteed. War qofka waa la gartami kartaa qof kale oo ha qanacsan, laakiin qof aqalkaaga kula joogay ood waqtigaas soo qaateen, heedhe